Gabadhii ninka madowga dilaayay, gabadha waxaa la sheegay inay ahayd gabar xanuunsanba, madaxa looga jiray. Soomaaliyey, warkaasa soo baxaya waa update-kii ugu dambeeyey hadda soo baxaya waayo. Waxaa la sheegay gabadha inay Farxiye Axmed ahayd, magaceeda saxda magacaas ahay, laakiinse gabadha.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Update-kii u dambeeyey ee gabadhii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Farxiya lagu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South B, ayaan halkaa idinkula wadaagayaa, iyadoo haatan xogo kala gedisan oo iskhilaafsan ay haatan ka soo baxayaan, xilli haatan ama howshaasi ay la wareegeen ciidamada booliiska dalka Kenya iyo weliba si lamid ah laanta dambibaarista dalka Kenya ee DCI-da. Gabadhaasi sida la sheegay hotel ku yaala South B ayaa sida xitaa laga arki karay muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV kaamirooyinka ee la arkay, iyada oo markaasi hotel la gelisa nin madow ah oo u dhashay dalka Kenya. Haddaba muuqaaladaasi waxay muujinayaan gabadha iyo weliba ninkaasi oo isla socda oo haddana hotel gelaya. Laakiin maxaa ka dambeeyey muuqaaladaasi oo xog ah oo ilaa hadda laga haya? Barnaamijkeenan ku eegi doonaa, iyadoo haatan ehelada gabadhaasi ay haatan sheegeen in gabadhaasi dhimirka looga jiray. Maxaa ka runa? Ma macquul baa ama run ma noqon kartaa in gabadhaasi maskax ahaan ay u xanuunsaneed? Barnaamijkeenan ku eegi doonaa saaxiibayaal xogtaasi ama dhacdadaasi gabadhaasi uu ku dilay ninkaasi madowga ahaa hotel 400 oo shilin oo Kenyamani ahna uu ku kariyeyna uu markaasi ku dhex dilay, habeenna uu halkaasi uu markaasi kula hoyday. Barihii bulshada ceeb iyo fadeexad ayaa saa u wareegeysa, iyadoo haatan xogtaasi si aad iyo aad loo lafagurayo. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay janalkan aad soo booqaneed, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Aad iyo aad aynu kaaga mahad celina. Waayahay, Farxiya gabadhan Soomaaliyeed saaxiibayaal waxaa lagu dilay magaalada Nairobi. Dhacdo runtii si aad iyo aad looga argagaxay, Soomaalida guud ahaan ay ka wada naxday, maadaama waxan ay ku dhacdada ay ku dhacday ay noqotay gabar Soomaaliyeed, haddana goobta dhacdadu ay ka dhacday ay tahay goob aanan munaasab ahayn oo la leeyahay ninkaasi habeen ayuu hoteelka la seexday. Waayahay, fadeexadaasi kadib haatan waxaa soo baxaya saaxiib xogo kala gedisan oo sheegaya in gabadhaasi ay xanuunsaneed, familkooda ay ka maqneed oo gabadhuba ay ahayd gabadh maqneed oo dhanka dhimirka looga jiray, ninkaasna laga yaabo ama uu daruuftaasi uga faa'iidaystay maadaama gabadhu ay ahayd gabarh xanuunsan. Muuqaalo caddeyn oo arrinkaa ka hadlayna halkan idin kula wadaagi doonaa, ha iga degdegina. Sheekadan tan iyo markii ay dhacday saaxiibayaal si aad iyo aad ayaa loo hadalhayay oo baraha bulshada ay wada qabsatay. Waxay noqotay dhacdo laga wada naxay Soomaalidii dalka Kenya gaar ahaan waxay ku noqotay runtii fadeexad iyo ceeb, oo dhacdada ma ahayn dhacdo la filayay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho runtii dhowrsoon oo aan xitaa looga shakinaynin in arrinka oo kale ay ku dhacaan ama xitaa sameeyaan. Dhacdadaas sidii ay u dhacday dabcan waad ka warhaysaan. Gabadhan Soomaaliyeed weliba ninkan haatan baxsadka ah ee laamaha amniga dalka Kenya ay leeyihiin waynu ku raad joognaa oo aynu soo qabanaynaa, waxay yimaadeen hotel ku yaala South B, xaafad lagu magacaabo ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu bixiyay 400 oo shilin oo Kenya, lacagta Kenya oo runtii qiyaas ahaan u dhiganta $3 iyo meelahaas ama saddexda doolarba. Hoteelkii habeenka waa uu seexday ninkii. Gabar ka mid eed gabdhaha shaqaalaha hoteelkaasi ayaa oo dhanka nadaafadda ka shaqaynaysay ayaa la sheegay in qolkii ay imaatay, ka gadaalna ay aragtay qolkii oo furan, qof dumar ahna uu jiifo. Markii ay fiirisayna ama ay ka shakisay albaabka oo furan weliba qofkan dhex jiifo ay ka shakisay, ay markii qolkii inta ay gashay ay soo baartay, waxayna ugu dambeyntii ay halkaa kusoo aragtay gabar meyd ah. Ka gadaal waxay ku ribood garaysay ama ay ku wargelisay maamulkii hoteelkaasi, iyagii oo ka gadaalna markaasi ku ribood gareeyey arrinkii una ribood gareeyey ciidamada booliiska. Kadib baaritaano dheeraad oo la sameeyey, meydkii gabadha ayaa la qaaday, howshiina waxaa la wareegayey ciidamada booliiska dalka Kenya. Tan iyo markaasi baraha bulshada buuq aad iyo aad u tiro badan ayaa ka dhashay.
Iyadoo gabadhaasi Soomaaliyeed haatan runtii la leeyahay waxay ahayd gabar xanuunsan oo dhanka miirka lagu jiray. Bal muuqaaladan oo ah muuqaalada caddaynaya in gabadhaasi ay xanuunsaneed ama tibaaxaya sharaxayna gabadhaasi qaabka ay u xanuunsaneed, halka familkeedu ay markaasi ku dambeeyeen, iyadoo halka lagu ogaa iyo guud ahaan xogta oo dhammaystiran muuqaaladan ay ku jiraan saaxiibayaal. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay?
Gabadhii ninka madowga dilaayay, gabadha waxaa la sheegay inay ahayd gabar xanuunsanba, madaxa looga jiray. Soomaaliyey, warkaasa soo baxaya waa update-kii ugu dambeeyey hadda soo baxaya waayo. Waxaa la sheegay gabadha inay Farxiye Axmed ahayd, magaceeda saxda magacaas ahay, laakiinse gabadha maskaxda looga jiray ee xanuunsaneed, ninkaasna lacago fara badan iyo waxyaaba fara badan oo ka qaadan jiray. Gabadhana inay aada u xanuunsaneed, madaxa looga jiray ayaa la sheegayba. Wararkaasaa hadda meel walba soo baxaayo. Sidoo kale baraha bulshada dalkenya waxaa qabsatay gabadhaas in nin madooba Kenya ay u tagtay ayaa social media waddanka Kenya ilaa meel walba laga hadal hayaa. Laakiinse su-aasha meesha taala waxay tahay gabadha in habeenkii meesha la keenay, sidoo kale lacag 400 ah ninkii hoteelka la siiyey, habeenkaas gabadha meesha lagu haayay, kadibna gabadhii ceeji lagu dilay, ceeji ayuu ku dilay gabadha. Okay, wararkaasa soo baxaayo. Haddaba wixii kasoo cusboonaado page-kan isha ku haay, video share garee, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsan tahay. Gabadhana waxay ahayd gabar xanuunsan kolleyba, Ilah subxana wa tacala ha u naxariisto. Wararkaas hadda soo baxay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya, video share garee, meel dheer gaarsiiya.
Gabar Soomaaliyeed oo nin Kenyaati intuu hotel la tagay kadibna nolosha u dhaafiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan Soomaaliyeed ninka Kenyaatigii waxa uu ku sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga foge bahdilka noocaasa iyo nolosha caadiga la isu dhaafinayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa gebi ahaanba nin Kenyaati ah inay hotel u raacday, kadibna ninkii Kenyaatiga ahaa historigoodu inuu kusoo dhammaaday in gabadha nolosha la dhaafiyo. War haddee gabadha isfahantabe, maxaad nolosha u dhaafinaysaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Gabadha Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa in habeenkii ninka Kenyaatiga hoteelka ay wada aadeen, kadibna subaxii qof ka mid a shaqaalaha hoteelku uu ugu tagay gabadhii oo sanka iyo afka dhiig uu ka daayo. Gabdhihii Soomaaliyeed ee aan naqaanee 100-ka neef oo geeliya baarqabkooda laga bixin jiray, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga lahaa, gabdhihii Soomaaliyeed ee halkaa madaxa noo saaraan jiray, maanta ama waxay ku dambeeyeen addoomay iyo Kenyaati inay nolosha ku dhaafiyaan hoteelada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa gabadh da'yar oo Farxiya magaceeda la yidhahda inay ahayd. Magaalada shilkani uu ka dhacay ama gabadha lagu dilay nolosha lagu dhaafiyey waa Kenya, magaalada Nairobi. Hoteelkana waa hotel la yaqaanaba sida la sheegayo. Gabdhihii Soomaaliyeed maxaa bedelay oo heerkanina gaadhsiiyey? War gabadhay, haddii aad wax uun tabanayso, haddii aad qof nolol la wadaagayso, haddaad qof meel u raacayso, haddaad qof la hadlayso, haddaad qof sharaf iyo karaamo iyo cisi ka raadinayso, haddaad qof inaad waxuun isweydaarsataan aad doonayso, kan Soomaaliga in adeerka ha raac, kan dhiigaaga ha raac, kan nolosha aana ku dhaafinayn raac. Kuwa fara badana ragga Soomaaliyeed gabdhahay dhibaan. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha siday oola dhaqmaan, wallahi inaan anigu filinkan nin iyo dumar dagaalkan yani dadka lagu kala qaybinaya ma aaminsani. Qof realist ah baan ahay oo xaqiiqada mar kasta inuu ka hadla jecel baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga Soomaaliyeed dumarkooda siday ula dhaqmaan dunida haddaad meel kasta marta inaadan helinin. Ragga Soomaaliyeed dumarka way caawiyaa. Ordoo soo fiiri kuwan aad isla sheegataan, yani Afrikaannimada xataa soo fiiri, Nigeria soo fiiri. Ragga Soomaaliyeed caddaanka, orod caddaanka soo fiiri guryahooda. Annagaa kusoo barbaarnay oo ku nool intaasoo sano waddan caddaan aha, sida ay isula dhaqmaana og. Adiga oo Garbahaaray joogo oo Afgooye joogo oo Afmadow joogo oo waxa weeyaan tuulo weligeed ba aana soo dhaafin, commenti sidaad u daawanaysa Farxiyo Obsiye iyo islaamo maskaxiyan brokana waxoodii intaad qaadatay brainwash halkana noogu soo qoran Ingiriista jaban iyo feminist iyo qarrac iyo waxyaaba noocaas oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah ee da-da yaraha halis fara badan ayay ku jiraan. Islaamo waaweyn oo noloshoodii broken mugdi galay ayaa waxa ay ku shubeen filin ahaa ragga Soomaaliyeed baa xun. Laakiin mar kalean kuugu celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqan iyo wanaagaad nin Soomaaliyeed ka weyday inaadan Kenyaati ka helin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta dhibaatoobaysaana inay adiga tahay. Nin Kenyaataad raacday sooma, nin caddaanaad raacday sooma, nin madowaad raacday sooma, waxaad doontaad raacday sooma, weliba faan baad ka dhigatay sooma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana aniga isaameynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana wiil Soomaaliyeed saameynin.
Waayo wiilka Soomaaliyeed gabadh dhaqankii rabta buu rabaa, wuuna helaya. Waa shuur midaasi, waa 100%. Wiilka Soomaaliyeed gabadh dhaqankii Soomaaliyeed haysata ayuu doonayaa oo Soomaali rabta. Anigu mishiin baan ahay, adiguna mishiin baa tahay. Waxaanu nahay mishiinka soo saaraya generationka soo socda ee hogaamin lahaa dalka Soomaaliya. Kolley hadalkaas waad fahmi kartaa. Wiil Kenyaati ahaa oo half Kenyaat, aabihii uu half Kenyaati, half Burundi iyo half Nigerian yahay, laga yaabaa markii uu dhalanayay inuu disco hooyadii aabihii hal habeen ay isku arkeen oo habeenka uu calool galay. Lagaba yaabaa inuuna aabihii garanaynin. Ya war gabdhihii Soomaaliyeed oo shaytaanka iska naara, shaytaanka iska naara. Wallahi qof aad dhibaataynaysaa ma jirto. Inta aad nin ajnabi ah kusii ordayso, adiga unbaa nafsadaada dhibaateynaya. Aad iyo aad baan uga xumay gabadhaa Soomaaliyeed. Gabadh da'yar inay ahayd baa la ii sheegayaa. Allah u naxariista baan leeyahay, Allah u naxariisto.
Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya laga helay meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed, taasi oo si lama filaan ah loogu arkay qol hotel oo ku yaalo xaafadda South B subaxnimadii hore Isniinta 1da Sebteembar. Sida ay sheegeen warbixinada booliiska, Farxiye Axmed waxay hoteelka timid habeennimadii Axaddi oo ay taariikhdu ku beegneyd 31da Agost, iyadoo ay la socotay nin Kenyaan ah oo magaciisa lagu sheegay Chelsea Mwangi. Booliiska saldhigga Mariguini oo ah kuwa sida tooska u maamulayay baaritaankan ayaa waxay sheegeen in ninkaasi Mwangi uu qolka ku kiraystay lacag dhan 400 oo shilinka dalkani Kenya, isaga oo ay la socotay gabadha geeriyootay. Labadooduna waxaa la xaqiijiyay in habeenkaasi ay halkaasi saaxdeen. Subaxnimadii Isniintii, habeeney ka tirsan shaqaalaha nadaafadda ee hoteelkaasi oo magaceeda lagu sheegay Mora ayaa dareentay shaki kadib markii aragtay in qolkooda uu iska furan yahay. Markii ay gudaha u gashay qolka, waxay si lama filaan u aragtay meydka Allah u naxariistay Farxiyo Axmed oo dul saaran sariirta, iyada oo uu jirkeeda ka muuqdo dhaawacyo, dhiig fara badanna uu markaasi ka baxay sankeeda iyo afkeeda. Dhaawacyada muuqda iyo dhiigga ku faafay gudaha qolka ayaa sababtay in isla markiiba booliiska lala xiriiro, kuwaasoo markiiba bilaabay baaritaanada. Taliyaha booliiska oo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi: sababta rasmiga ah ee keentay geerida gabadha weli lama ogaanin, balse waxaa la wadaa baaritaano ku aadan kiiskan, iyadoo markaasi la baari doono dhacaanka ama sun ama xitaa markaasi la baari doono jirkeeda. Booliiska waxay sidoo kale sheegeen in ninka la socday Farxiya oo lagu magacaabo Chelsea Mwangi uu yahay tuhumanaha koowaad ee markaasi lagu tuhumayo in uu falkan ka dambeeyo, waxayna sheegeen in ay ku daba jiraan oo ay markaasi gacanta kusoo dhigi doonaan. Dhanka kalena, ciidamada amniga ee baaritaanada waday ayaa waxa ay maamulka hoteelkaasi ay ka codsadeen in uu soo gudbiyo muuqaalada CCTV da si loo helo xog dhammaystiran oo muujini karta dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey habeenkaasi ka hor inta aan la dilin Allah u naxariistay Farxiya. Geerida naxdinta leh ee Farxiya Axmed ayaa si weyn u gilgishay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadaha Soomaalidu ay degaan sida Islii, South C iyo sidoo kale xaafadda South B oo ay dhacdadan ka dhacday.